Salaamullaahi calaykum. Meydad hor leh ayaa laga helay webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladaasi Beledweyne, iyadoona xaaladdu ay weli cakiran tahay magaaladaasi. Dadka qaar ayaa saaran guryaha dushooda, iyadoona weli wax gargaar aysan ka helin maamulka halkaasi ka jira iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa Itoobiya ee deegaankaasi ku sugan. Meydadka la helay qaarkood ayaa la aqoonsaday, qaarkoodna ayaa la aqoonsan waayey. Waxaa laakiin weli la la'yahay rag iyo ruux la taliyihii madaxweynaha Hirshabelle Marwo Dahabow oo haatan la la'yahay meydkeeda ilaa iyo haatan aan hadlayno. Waxaa kaloo la la'yahay meydka xogeyaashii degmada Beledweyne oo ay ka mid ahaayeen dadkii doonta la degtay. Habeen hore sidoo kale lix carruur ah oo meel geeda saarneed oo biyaha kaga dhuumanayay ayaa geedkii la soo gacay, iyagana meydkoodu qaar waa la helay, qaarna waa la la'yahay weli. Dadka ayaa u qaxay deegaanka Ceel Jaalle ee bannaanka magaalada Beledweyne ah, iyadoona lala yaaban yahay siday xaaladda noqon doonto, walow laga soo sheegayo in biyaha xogaa yar ay isgureen ama ay isdhimeen marka loo eego shalay biyuhu siday ahaayeen. Culamada Soomaaliyeed ugu weeyahay wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umar fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa ku dhawaaqay gurmad degdeg ah in dadkaasi lala gaaro. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa iyagana ku dhawaaqay in gurmad degdega lala gaaro dadkaasi, maadaama labadaasi maamul ay yihiin labada maamul ee dariska la ah ayraahdehe ee u dhow ee wax laga soo gelin karo magaalada Beledweyne dhinaca mucaawanada iyo badarka. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Beledweyne.
Soconaya baadigoobka lagu hayo in la helo qaar ka mid a meydadkii 28-kana bishani lagu waayey webiga Shabeelle, kadib markii ay la qalibantay dooni ay saarnaayeen, kuwaasoo qaarkood laga soo badbaadiyey halka kuwo kalena ilaa iminka laga baadigoobayo biyaha webiga Shabeelle. Maalintii shalay ayaa tirada ugu badnayd waxaa laga soo saaray webiga Shabeelle meydadkooda ilaa ay shan qof, halka saakay qof aan la garanaynin meydkiisa laga soo saaray webiga Shabeelle, kaasoo lagu hayo xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Tirada meydadka ayaa waxaa sii kordhinaysa meydka saakay laga soo saaray webiga Shabeelle. Dhanka kale, hoos u dhac aad u ballaaran ayaa laga soo sheegayaa biyaha webiga Shabeelle. Saaka ilaa iyo habeenkii xalayto ayaa waxaa la dareemayaa xaafadaha iyo tuulooyinka ku dhow dhow magaalada Beledweyne hoos u dhac ballaaran uu sameeyey webiga Shabeelle, taa oo yaraynaysa cabsida reer Beledweyne ay ka qabaan fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo maalmihii dambe sababtay in boqolaal dada ay ka cararaan guryahooda, kuwaasoo gaaray deegaanka Ceel Jaalle ee dhanka bari ee magaalada Beledweyne, garoonkii hore ee diyaaradaha xaafadda Howlwadaag iyo deegaanka Shirkareeco ee dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, si ay ugu badbaadaan halista biyaha webiga Shabeelle. Usmaan.